Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, aad baan idiin salaamay bulshadii iyo dadkii layga beeray. Soo dhawaada oo soo fadhiista. Halkan waxaan doonayay inaan laba muuqaal kaga hadlo. Horta youtuberada mid aan kasoo hadlin ma leh. Arrintaa maalintii hore ka hadalkeedana dadka waa ugu dambeeyey, maanta dadka waa ugu dambeeya. Maxaase sababay intaaba? Muuqaalkii horena waan sheegay waxaa sababay inaan kaga dambeeyo. Tanna waan idiigu sheegi doonaa muuqaalka gudihiisa, xagga dambe weliba deeyaa meelaha dhexe. Si kastoo ay ahaataba, Najma Nashaad waxay dadku aada ugu eedeynayeen oo ay usoo jeedinayeen dhaliilo kala duwan oo ah Cawaale Dayr muu furin, waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna wuxuu ahaa may cadad bixin. Waa labada qodob ee lagu eedeynayey ee Cawaale Dayr lalahaa marna ma furin, hadduu furayna may cadad bixin. Haddaba arrimahaasi baraha bulshada aada bay u haysteen. Waxaan ahayd labada qodob ee iyada lagu dhaleecaynayay, ma oran kara, lakin lagu cambaareynayay ee lagu tuhmayey inaanay samaynin. Qofta lagu sheegayaa waayada laba shay bay ahayd: inay sidaa ay ku aamustay iskaga aamusnaato, iyo in haddii ay hadlayso ay nafteeda difaacayso oo ay doonayso inay ka hadasho nolosha guurkaas ama dadka ay u jawaabto, inay labada qodob asiibtaabaheed. Labadii qodob Najma Nashaad miyay ka hadashay mise kamay hadlin? Waa intaa hadalku. Si kastoo ay ahaato, waxaan jeclaan lahaa hadalladeedii intii ugu yara muhiimsaneyd aan ka dhageystay qayb ka mid ah inaad ila dhegaysataan. Laakiin waxaa jira wiil kaloo isaguna ka hadlay oo si qayaxan banaan cad uga istaagay. Waa laga yaabaa in isagu waxyaabo kale soo ogaaday, amaba ka fahmi ahaan ama ka asxaab ahaan uu iiga dhow yahay, waa suuragal. Marka in cid walba rumaysanana maaha, xitaa aniga warkayga inaad wada qaadataan maaha, waayo sababtoo ah waxaan idiin soo gudbinayo oo wax anigu aan hubo, laakiin aad ku qanacdaa qasab maaha oo kumalihii ku qanac oo yaami. Aynu ku soconno.
Dadka calafkooda wuu kala dhamaadaa, laakiin walaaltinimada ibad ka dhexeeya ma kala dhamaato. Cuqdad intaa la eegna dad ee dhex mari karto waa dad aanan waxba isku dhalin oo kale, laakiin dadna dad gacal ahaanna dad iskugu xiga, ehel ahaan dad isugu xiga.
Horta dadku haddii ay awlaad isku hayaan waa dad aan weligood kala dhammaanayn. Cawaale Dayr iyo Najma Nashaad awlaad baa ka dhexaysa, weliba hal wiil baa ka dhexeeya, weligood ma kala dhammaanayaan. Fadeexadda iyo ceebta soo gaadha Najma waa mid inanka Cawaale Dayrna soo gaadhay wiilkiisa. Qofna ma jeclo hooyadii in la ceebaysto. Ilmaha yar ee saqiirka ahna ma jecla mana ku farxayo. Hadduu garaad yeelan lahaa sidaad baa udiisu u diidi lahaa oo muu jeclaysteen in hooyadii la fadeexadaysto. Haddeeg welibana waa nin garanaysa, waa nin raga garata, berri buu garaadsanaya, waxaana midiya uu ku jirayaan. Marka ilmaha yarna ha la qadariyo, Cawaale Dayrna ixtiraam ha loo sameeyo oo hadalla cadcad oo aanu meel ka oranin yaan laga been abuurin, ama isagu wuxuu odhan lahaaba dee lama arkin, adigu ha iska oranin oo isagii ha matelin oo yaan xamaasaddu iska qaadin. Waxa inay sheegteen dadku aanay kala dhammaan karin, calafkuna uu dhamaado. Haye.
Waar gabadha sharci kuma qabo, waryaa, sharci kuma qabo. Waa inuu ninka u celiya hadduu mursaday iyo hadduu hawiye hawiyihiisa, anagu ma naqaanin, sharci baan ka hadlaynaa.
Ninkani qabyaalad iyo waxbu isdhex dhigay, laakiin hadallada dadku ay aadka u durayaan waxaa ka mid ah gabadhaa sharci laguma qabo, gabadhaa haddii uu furay miya cadad bixin, intaa waa la isla dhex maraya. Haddaba Najma Nashaad hadalkeedii iyo muuqaalkii ay soo duubtay waxay ahayd in laba qodob ku sheegto, saan horeba idiigu sheegay, in ay tiraahdo kow, ay ku caddayso in la furay iyo inaan la furin. Horta kow taa inay caddayso, ay tiraahdo, ay taa dadka ka sheekaysato, tiraahdo waa lay furay ama layma furin, siday doonaysaba iyadoo ha u dhigtee. Kow ka horta inay caddayso. Laba, inay caddayso oo waxay dadku ay ku sheegayaan waa qodobka labaad ee ah iyadoo la furay inaanay cadad bixin, oy dadka u sheegtay, tiraahdo war anugu gabadh xilligaa la furay baan ahay, sidaa shareecada islaamkana dee waddadeedii martay. Labadaaba dadka inay ka qancisa abeed, laakiin labadaaba kamay qancinin. Halkanay la soo martay, waxay tii waa la isfuraa, waa sidan. In la isfuro laguma diidana, in aad Cawaalo kala tagtaana cidi kuma diidana, inaad isguursateenna cidi kuma diidana, laakiin dadku waxay aada iskula dhex marayaan waxaa weeye muddadii cadadbaxa lama gaadhin. Anigigan baa sheegaya oo.
Oo ay soo gaadhay oo dad xoogaal ah oo faami ah oo qoyskii ah oo asxaab ah oo dadkii kasii dhawaa ah oo gacantii saddexaad ah, dadkii saddexaad ay sii yaqaaneen ah. Dee Hargeysa waa yaroo majlis ku wada fadhidee, waa caddahay in uu furay, laakiin muddada xilliga uu ku furay miyay gaadhay cadadbaxeedii? Haddii aanay cadadbaxaagi gaadhin, waxaa lagugu qabaa Najma Nashaaday waa qalad. Waa ta koowaad. In la isfuraana ceeb maaha ee inaad isbaraxda ayay ahayd kolleyba haddii aad hadlayso. Anigu waan hubaa, macnaha 80% ama 90% baan hubaa. Haddaan Cawaale Dayr baan leeyahay, haddaanu waalanin ma sheegin, laakiin Cawaale Dayr waa nin afgaaban. Arrintaa kow, muuqaal kama duubayo; laba, postina kama soo dhigayo. Labadaa midnaba horta kama soo dhigayo. Weligii yaalin inta gabadhiisa isku dhacayeen lama arag meel dhagahadal ama codad ama muuqaal uu ugu samaynayo. Waa nin afgaaban, waa nin hadal gaaban, waa nin xishood badan, si dadku u yaqaanaan iyo sida baraha bulshada dadka aanu ka naqaano qof ka duwan wey. Xitaa dadka qaar waxay isweydiiyaan heesihiisay isweydiiyaan oo aanay maxay ahayd caadi u ogeynba. Marka waa ninka bartaa horta xishood ahaan ka maraya. Marka uma malaynayo intuu meel soo istaago inuu Najme ceebaysa is yidhaahdo, waa isagoo ilmihiisa ceebeeyey, inankiisa wey isagoo ceebaystay. Marka waxa weeye, Najmay waa la kala tagaa, laakiin maad caddaynin manaanad sheegin inaad cadadbaxday. Ti dadku isku hayaana waa taa. Muddadaana haddaanad gaadhin sida annagu warku nagu soo gaadhaya ama hadalku nagu soo gaadhayana, de kole waxaa la yidhi umulisa baa la yidhi, sidii wuxuu jiraan uma wada sheegtee, uma wada sheegayne. Muddadaasna inaan la gaadhin ba dadku u badinayaan. Taana dadka weli way ku leeyihiin. Haddana dad hadashay umaad caddaynin. Waxa weeye dad islaamay nahay, fanaaniintana badanaa waxaa lagu sheegaa ama dadku 90% ay ka aaminsan yihiin inay yihiin wax dhintay, dhaqan lahayn, diin lahayn, xilliga doonaan isfura, xilliga doonaan iska guursada, xilliga doonaan ubad iska dhala, intaasay ku sheegaan. Tanna waxaa lagu darayaa un ama lagugu darayaa un in dadka fanaaniinta backgroundkoodu foosha xun yahay in lagugu daro. Marka inaad isbaraxdo ood caddaysato ama aad bulshadaada u caddayso waxaa saxda ah waa kow, waa mid qurux badan. Inaad Ilaahay ka cabsatana oo kolleyba cidi kuuma diidano, cid kastaa way og tahay, ama faamiga ama cid kasta u badantii lagu furay waa laogyahay. Inaad muddadaada sugtaana ceeb may ahayn, ee wax diiniyana adiga kuu qurux badan bay ahayd. Waxaa laga hadlayaana wax adiga dantaada ah, in adigoo caan ah baraha bulshada saa laguu jijiito, adigoo ah hadda xidig ama fanaanada hadda fankeedii madaxa la kacay, inaad dudaba dhowqo saafaraha ula yara gasho si yaroo fudud lama diidin. Bashiir Hanuuniye isagana de kolley qof kastaa gabadha uu guursanayo ee uu la sheekaysanayo ee waqtiga uu ku bixinayo xaaladeeda iyo howlaheeda dhan buu ogi. Isaga laftigiisuna mas-uul buu ka yihi, ee ma aha in ajmuulkada laga saarnaadee. Isaga laftigiisaba waxaan leeyahay, war gabadhaa haddaanay muddadii gaadhin, intay muddada ku gaadhaysay iska sug, iimaanka gaadhi lagaa saari.
Midda kale, siduu ku keenay gabadh la qabo ku joogto la sheekayso? Maxaa?
Midda labaad ee meesha taallaa waa hal qodob baa meesha taallo aad wax loola siyaaba ah. Cawaaladay faamigoodaan ogeynba xilliga uu furay. Marka arrinta ay faamigoodii ogaan waayeen waa muddo dhowda xilliga isfureen bay noqonaysaa. Waa wax dhowda, waa wax sii qoyan. Waayo gabadhayda xilliga aan furay walaalka iyo hooyada iyo walaashiba way ogaan karaan, war xilligaasuu furay, may dhoweyn baa la oran karaa. Laakiin waxyaabaha la yaabka ku noqotay walaalkii iyo hooyadii faamigii baabaan ogeynba oo yaabanba. Marka xilligaas furteen wax sii qoyan. Cagta dhulkaan dhigaan oran lahaa ya waan idii dul maray. Aad baa umahadsanta asxaabta. Intaynu muuqaal ku xukmi doonaa, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.